Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland oo soo jeediyey in la joojiyo wadahadaladii Soomaaliya kala dhexeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi u dhaqangelisay canshuurta alaabaha kasoo dega dekadda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka hor yimid canshuurta iibka. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale u baaqday kooram la'aan, iyadoo ay hor yaaleen doodo xasaasi ah oo ay ka mid tahay canshuurta iibka ah. Puntland waxa ay qabatay xubno la sheegay inay xiriir la leeyihiin argagixisada. Dhanka kale, waxa ay shaacisay khasaaraha ka dhashay shilalka deegaanadeeda ee sanadkan ilaa horraantiisa. Iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaa ku riday askari qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la joojiyo wadahadalada Soomaaliya kala dhexeeyey, sida hadalka ay u dhigeen. Kulan deg deg ah oo maanta ay iskugu yimaadeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo lagu tilmaamay mid loogu jawaabayo Soomaaliya ayaa waxaa lagu lafuguray xiisadda isu beddeshay siyaasadda oo ay ku tilmaameen in ay kaga imaanayso Soomaaliya, sida xildhibaanada hadalka u dhigeen. Fadhiga shanaad ee kala fadhigiisa sagaalaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta oo Isniina isugu yimaadeen magaalada Hargeysa ayay waxay kaga doodeen waxa ay ku tilmaameen dagaal ganacsi iyo mid siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday bulshada Somaliland. Kulanka oo ay soo xadireen 51 mudane ayaa waxaa dooda ay kaga hadleen arrimaha aanu kor ku soo xusnay. Dooda kadib kulanka ayaa waxa ay soo jeediyeen in la joojiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u socday, iyo sidoo kale in shirkadaha u diiwaan gashan kana diiwaan gashan deegaanada Somaliland aysan fulin karinin amarka Soomaaliya, sida xildhibaanadu ee uu ka hor akhriyey xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada.
Soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan: koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeeralaalyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, ayna xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay.
Arrinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay warqado kala duwan ay soo saartay, kuwaasi oo ay ku fartay shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa ee xawaaladaha ah oo ay ku sheegtay inay fuliyaan, halka shirkadaha diyaaradaha ay fuliyeen ee diyaaradaha Itoobiya laga leeyahay iyo sidoo kale tan Imaaraadka. Sidoo kale ganacsatada amaba kuwa shirkadaha xawaaladaha ayay dowladda Soomaaliya u qabatay ilaa iyo 1da bisha Sebtembar ee nagu soo aadan inay fuliyaan dhaqangalka. Haatanne dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta waxay u dhaqangelisay canshuurta alaabaha ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nimco Timcadde ayaa soo jeedinaysa warbixintaas.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta war ay soo saartay ku sheegtay inay dhaqan gelisay hanaanka khidmad dhimista ee lagu go'aamiyey qaraarkii Golaha Wasiirada, kuna saabsanaa in la dhimo 50% lacagta looga qaado iskaanka lagu hubiyo badeecadaha kasoo dega dekedda Muqdisho.
Kuwa oo cabasho ka keeneen ganacsatada magaalada. Wasaaradda ayaa ganacsatada Soomaaliyeed la wadaagaysa in maanta oo Isniin ah oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Agoosto sanadka 2024-ka si rasmi ah loo dhaqangeliyay heshiiska khidmad dhimista ee lagu go'aamiyay qaraarkii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad, kuna saabsanaa in la dhimo 50% khidmadda looga qaado iskaanka lagu hubiyo badeecadaha kasoo dega dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in si loo horumariyo dakhliga dowladda ay wasaaradda maaliyadda ka go'an tahay inay si hufan ugu adeegto bulshada. Wasaaradda ayaa ganacsatada ka dalbatay in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada canshuur bixiyayaasha ah oo door muhiim ah ku leh sare u qaadida dakhliga gudaha, sida ay tilmaamtay. 18-kii bishan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay koonfurta iyo bartamaha dalka ka hirgelisay qaadista canshuurta danabeysan ee 5%, taas oo ay cabashooyin kala duwan kasoo gudbiyeen ganacsatada, inkastoo ay dowladda sheegtay in la xaliyay tabashadoodii ganacsatada. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa ka hor yimid canshuurta iibka ah. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo xildhibaan Mukhtaar Saajin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta waxa ay sheegeen in canshuurta lagu soo rogay bulshada aysan xamili karinin, waxaana ay tilmaameen in xeerka uu yahay ee lagu dhaqan gelinayo canshuurtaasi mid aan la jaan qaadi karinin canshuurta iminka.
Hadda canshuur barbersonali ah oo wax la dhaafayo aynan jirinoo wax kale waa wax kasta waa laga qaadaa la yidhi. Canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaka cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadaya. Maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya hal labada doolar saddexda doolar haystay hadduu wax iibsado, qof kastoo wax iibsado, waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinayaan waxaa ka mid ah EVC kama go'ayso. Qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana.
Canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan, doodii gabagabay maanta ahayd, waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo, isla markaana canshuuraha ay yeeshaan sharciyad ay yeeshaan. Waxaan ogsoonnahay 1984-tii sharci la sameeyey oo sharciga tariifada ah in maanta dalkeenna uu yahay sharciga uu soo xiganayo keliya. Annagoo og qarniga 21aad in la maraayo, annagoo og dalku sira maanta teknolojiyada horumarka laga gaaray, annagoo og inaan federaal qaadin oo federaal aan nahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen. Maanta ay kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale kooram la'aan u baaqday, iyadoo ay hor yaaleen dood uu ka mid yahay canshuurta iibka ah. Waxaa maanta oo Isniin ahayd kooram la'aan u baaqday kulanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay kala fadhiga soo xaadireen 133 mudane oo keliya, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo shir guddoomiye ahaa kulankaasi. Sababta keentay kooram la'aanta inuu u baaqdo kulanka maanta ayuu guddoomiye Abshirow ku sheegay in kulanka maanta oo daba socday dhowr kulan oo ka horreeyey oo looga doodaya arrimaha canshuuraha dalka iyo sidoo kale cabashada ganacsatada ay keeneen, kuwaasi oo uu sheegay in dabcan arrimahaasi laga doodaya awgeed loo iskugu imaan waayey. Waxaa kale fadhiga baarlamaanka ee baarlamaanka maanta Soomaaliya oo ahaa mid u baaqday arrimahaasi ee bishii waa bishan keli ah, waxaa kooram la'aan oo u baaqday kulanka ee baarlamaanka Soomaaliya muddo saddex jeer ah, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo rajaxumo ka muujiyey maqnaanshiyaha xildhibaanada badan ee aan wax qiila u keeninin inay ka maqnaadaan baarlamaanka Soomaaliya. Bal Puntland haddaan wararkeeda aadnone, Puntland waxa ay qabatay xubno la sheegay in ay xiriir la leeyihiin waxa loogu yeero argagixisada. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen toddoba nin oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada ah. War kooban oo ka soo baxay taliska booliiska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inay gacanta ay ku dhigeen toddoba nin oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxahaasi. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal waxa ay gacanta ay ku dhigeen toddoba nin oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska Puntland. Waxay intaasi ay raaciyeen in saddex ka mid ahay toddobada nin ee la qabtay loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, balse midkood oo isku dayey inuu iridka xabsigaasi uu ka baxsado, islamarkaasina dhaawac uu soo gaaray.
Waxaa xabsiga dhexe ee Garowe maantay loo qaaday saddex ka mid ahayd kooxdaasi. Halkaasi waxaa markii la geeyey iridda xabsiga isku dayey in uu baxsad ka sameeyo midkii saddexaad ee saddexda xubnood ee la qaaday, waxaana soo gaaray dhaawac, ayay ku dareen booliisku. Maamulka Puntland ma sheeginin xubnaha la qabtay kooxda sida rasmiga ay uga tirsan yihiin, inkasta oo deegaanada Puntland ay ku xoogan tahay kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta. Sidoo kale Puntland waxa ay shaacisay khasaaraha ka dhashay shilalka deegaanadeeda ka dhacay, kuwaasi oo gaaraya ee khasaarahoodu ee ku dhowaad 150 qof. Maamulka Puntland ayaa waxay shaaciyeen shilalka ka dhacay 6dii bilood ee ugu dambeysay deegaanada Puntland, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ku dhowaad dad soo gaaray 150 ruux ahayd ee deegaanada Puntlandna ka dhashay ee wadooyinkooda shilalkaasi. Tirada shilalka ka dhacay deegaanada Puntland waxay ku sheegtay inay gaarayso 800, sida warbaahinta ay la wadaageen taliska ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee Puntland, waxaana ay sheegeen inay ku geeriyoodeen 45 qof, halka ay ku dhaawacmeen 100 qof, sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanleh Cabdifataax Siciid Sulaymaan, isaga oo sheegay in looga baahan yahay darawallada deegaanada Puntland inay taxadar dheeraada muujiyaan. Waxyaabaha loo aanaynayo shilalkan waxaa qayb ka ah wadayaasha gaadiidka oo lagu eedeeyey in gaadiidka si taxadar la'aan ay u wadaan, iyo sidoo kale wacyigelin la'aan haysata, iyo wadooyinka qaar deegaanada Puntland oo burbur xoog la saameeyey. Ugu dambayntiina maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa dil togashaa ku riday askari qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ka soo saartay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo haysto inuu si bareer ahayd uu u dilay qof shacab ahaa, kuna dilay degmada Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Mahad Cali Maxamuud oo ka tirsanaa ciidamada deegaanka ee degmada Daynile ayaa waxaa loo soo xiray inuu si bareera degmada Daarusalaam uu ugu dilay marxuum Axmed Nuur Toxow, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii afraad ee Abriil sanadkan 2024. Waxa ay maxkamaddu ay sheegtay in marxuumka uu haystay bastoolad sharciyeysan isaga oo marayay laamiga Daarusalaam, gaarigiisana uu jidka uu u istaagay eedeysane Mahad Cali Maxamuud, kaasi oo gaariga joojiyey kuna amray in bastoolada uu soo wareejiyo, balse marxuumka uu ka diiday maadaama uu bastoolada u haystay sharciga hubka ay bixisay wasaaradda amniga. Intaasi kadibna eedeysanaha uu xabado ku furay, halkaasina uu ku geeriyooday marxuum Toxow, islamarkaasina uu dilka uu u geystay ee gacan ku-dhiiglihii u geystana lasoo qabtay, sida ay sheegeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tilmaantay in baaris dheer kadib xafiiska xeerleynta ciidamada oo u codsaday qaaditaanka kiiskan, kaasi oo loo ogolaaday 13-kii bishan Agoosto 2024. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhanka kala sheegay in wakhti ku filan la siiyey dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyntiina maanta xukun ka soo saartay, waxaana ay Mahad Cali Maxamuud ee maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Axmed Nuur Tooxow, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wararkii HBN inta ayay ku dhan yihiin caawa. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonline.com. Intaa ku kulmi doona warar kuwan kan xiga, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.